Oo wariyaasha ay jaanis ku heleen miya? Aniga waa yaabanahay.
Dunida dhan baa markaad murugaysanta waa kuwo keliga, laakiin marka aad qoslayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta daqaaliga meel kasta adduunka ka jirto, walaalka warda adaalka naga daawansa waa kanaalka Naariira Tube. Fadlan haddaa ka cusubtay kanaalka, subscribe ka saar kanaalka, muuqaalkan la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, heladina, qaraabadina. Sidoo kale wixii fikriya aragtida qabtaan isku daya inaad xagga hoose nugala wadaagtaan. Si kastoo ahaataa, asxaabta qaaliga iyo baryahan waan kala baadnay, waan kala maqnayn muddo ku dhowaad 3 cisho, waxba sooma duubin, yacni sababo jira aawadood, anaa iska yara mashquulay, iga raallihaada. Laakiin ugu dambeyn alxamdulilah waan soo noqday. Ilaahay baa maadaas iskale. Rabadaantu waa iska gabagabo. Waxaan leenahay rabadaanta rabadaanteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo nolol waarta Allah inagu gaarsiiyo. Aamiin, aamiin. Koley bil barakeysano rabadaan bayn ku jirnaa, inaynu yacni waxyaalaha la qawigeeyo xaaraanta iska ilaalino ayaa aad iyo aad muhiim ah. Marka waxaan ka hadlaynaa waxa muuqaal ku saabsan yacni in dad la caawiyo. Marka mar haddii muuqaal dad la caawinayo laga hadlayo, loo hadlaya yacni qaab murtiyeysan oo yacni qofka bini'aadanka ee aad rabto in la caawiyo aad wax ugu tarayso. Marka muuqaalkan aan raba insha Allah inaynu dhan walba ka eegno oo aynu insha Allah hadduu Ilaahay inoo suuro geliyo muuqaalka noqda muuqaal barihii ugu dambeysay baraha bulshada gelgelay oo aan anigu arkayay oo aan dhaafiyey oo aan arkayay oo aan dhaafiyay, haddana ayaan waxaan jeclaysay inaan caawa ka hadlo. Haddaba asxaabta qaaliga, sidee baynu uga hadlaynaa muuqaalka isaga? Muxuu yahay muuqaalkaasi? Yacni hadal hayn badan buu dhaliyey. Fanaanada caanka ee Farxiyo Kabayare ayaa muuqaalkaasi asal ahaan baraha bulshada soo gelisay. Marka muuqaalkaasi waxa weeyaan inaan joogtaa Qardho, yani deegaankii barihii ugu dambeysay daadadka iyo duufaanada ku dhufteen. Dee markii horeba xaaladda yani Qardho aada umay fiicnayn. Marka inantana waa inan xaaladeeda laga dayrinayo oo xanuunsanayso, oo muuqaal ay iyadu leedahay laga soo duubay. Yacni muuqaalkaasaan rabaa insha Allah markuu koobaad inaad la soo aragtaan, kadibna aynu isku soo noqno hadduu Ilaahay inoo suuro geliyo. Waa kane.
Fadhiista anigoo og in lay dhahay gabadhaa yartaa wey, in la dhahay wejigeeda saas wey, weji qurux badan hooma taro. Wallaahi ma soxdo tare, ilinta iga da'aysa maanta waa ila qalbigay ka da'aysa. Waxaa laga yaabaa kuwa iga la mida aniga inay habeenkii farxad ku socdaan, aniguna aan ilmo ku seexdo. Waayo maanta kalab galab adduuna wey boonti wan aan kinin ku gato ma haysto. Sonkor baa la noola, dhiikar baa la noola, neerfal ee kaayaga saas usoo daadanaya, mid midba soo dhadhacaya. Xabad baa gacanta iga dhacday, halka xabad baa iga dhacday, halkaas laga soo saaray. Jirkayga saasuu noqday, wada barbaraha madmadow, bararkaas way jirkaygu noqday. Alxamdulilah, waa ku qanacsanaa. Ilaahay wuxuusan ii keeni iguma dhicin. Aniga bini aadan ani waxba ima tari karo, laakiin aan maanta ma shaqaysan karo, xoogaan ku shaqaysta ma haysto. Qoftaa duruufaysan baa ah, hoola ma haysto, malihi. Qofna qof xanuunsan ma rabo. Qof walba oo bini aadan oo dunida ku nool wuxuu rabaa qof caafimaad qaba.
Okay, asxaabtada qaaliga, muuqaalka waa soo wada aragteen. Muuqaalkaas waxaa muuqaal yacni ay ka hadlayso inantan xaaladeeda iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo qaabka ay wax ugu dhaceen iyo qaabka yacni looga gudbi karo iyo qaabka inaga lafteena ay nagu soo gudbisay aynu wax uga caawin karno. Marka koowaad, in Farxiyo Kabayare oo iyana cod laga hayo muuqaalka laftiisa ayaa rabaa inaad Farxiyo Kabayarena inaad balqaabka ay uga hadashay aad ila soo eegtaan, kadibna labada muuqaal aanu isgarab dhigno oo aynu labadooda isku lifaaqno, bal waxyaalaha Farxiyo Kabayare ay ku khaldan tahay iyo waxyaalaha inantan lafteedu ay ku khaldan tahay ayaa rabaa insha Allah inaynu isbarbar dhigno oo aynu tadawur ku sameyno. Bal markaa saxaabay, ila soo eega muuqaalkan.
Dadaal dheer ka bacdi waataan ma aragtay xalay toole aan dhahay war sheekadan shakiyaa ku jiro, gabadhi ma hayno, lambarkii ma ka jawaabayso, qof xataa ehelahoo u dhow lambarkii ma qabanaayo. Markii dambe waataan anigu iri aan shakiyaa ku jira arrintan, ha laga fiirsado haddii gabadha lacag loo diraayo. Hadda muuqaalaa lasoo duubay. Muuqaalka haddana wariyihii hore nin buu ahaa ee gabar wariye ah aniga aqoon umaliyey gabadhaas, mana rabo inaan ku dambaabo, laakiin gabar kale oo wariye ah ayaa ma aragtay hadda muuqaal ka soo duubtay, ay leedahay same lambarkii ay noo sheegayso. Gabadhina way hadashay, ay leedahay shakiga idin galay waxaa keenaya aniga intaasoo kun oo qof ma la hadli kari, hala hubiyo. Aniga wariye ordaayo qof uu iska wato habarteeda ka tahay inaan aamino.
Okay, waa soo wada aragteen muuqaalkaasna waxaa muuqaal Farxiyo Kabayare ay ka hadlaysay. Labada muuqaal waxaan ku horeynaa muuqaalkii hore ee inanta ayaan ku horeynaa insha Allah hadduu Ilaahay suuragal ka dhigo. Koley inantan waa inan da-deedu sheegtay inay 25 sano jirto. Waa inan saddex mar lasoo guursaday ama saddex jeer lasoo guursaday, saddex nin oo kala duwan baa soo guursaday, iyadoo aan qaangaadhin oo under age oo 12 sano, 13 sano jirta Ayaa ninkii koobaad la siiyey, uu aabaheed siiyey. Sidoo kale waxay inoo sheegtay inuu aabaheed magaalada Hargeysa waqtigan xaadirka uu joogo, uu isna ku xanuunsanayo, ay iyana yacni joogto magaaladaasi Qardho, oo labadoodu ay kala fog yihiin. Sidoo kale waxay inoo sheegtay inaanay wax ehel iyo qaraabo toona aanay lahayn. Sidoo kale waxay inoo sheegtay inantu inay saddex xanuun ay hayaan: xanuun dhiig karaa, xanuun macaan iyo xanuun kaloo suuxdimo ay leedahay. Ilaahay baa markuu koobaad xanuunka haya, caafimaadkan haya. Waxaan leenahay markuu koobaad Ilaahay caafimaad sareecano xanuunka ku haya ha kugu bedelo. Ilaahay baa dee yacni dembi iyo dunuubahaaga ku dhaafaya. Markasta oo yacni xanuunkaaga uu batana, dunuubtaada iyo dembiyadii hore aada soo gashay ayuu Ilaahay kaaga masaxaa. Okay, sidoo kale inaga lafteena waxa inalooga baahan yahay inaynu kuwana qaadano oo aynu ku tusaale qaadano, oo aynu yacni muuqaalkan inantu ay soo duubtay ay wax badan ay inooga baxaan. Muuqaalkan wuxuu inoo xambaarsan yahay wacyigelin, muuqaalkan wuxuu inoo xambaarsan yahay dhiirigelin, muuqaalkan wuxuu inoo xambaarsan yahay inaynu yacni bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda awgeed aynu yacni waxaynu caawimo ka geysan karno aynu caawimaad ka geysano. Okay, asxaabteeda qaaligaay, Farxiyo Kabayare muuqaalkeedii aan usoo noqdo. Farxiyo Kabayare waxay tidhi oo hadalkeedu uu ku qotomaa waa mid saxa oo gara. Okay, sababta uu gar ku yahay ayaan idin sheegaya. Kolley qofka bini-aadanka in la dhaleeceeyo horta taasi ma banaano, Ilaahayna dee yacni ma banayn. Qof bini-aadana inaad sumcadiisa iyo karaamadiisa aan meel kaga dhacdana waa mustaxiil, waa waxyaalaha xaaraanta ee aanu Ilaahay banayn ayay ka mid tahay. Marka inantan iyadaa muuqaalkiin ay soo duubtay waa muuqaal xaqiiqa. Waxa hadalka iyo hadalhaynta dhali waa muuqaalka iyo lambarka xagga yaalay aada arkaysaan. Muuqaalkan iyo lambarkan ayaa adaba laisleeyahay dadku labadan ma isleeyihiin, ma laba qof oo kala duwanba, qofka muuqaalka le iyo inanta lambarka le ayaa kala duwan. Farxiyo Kabayare oo halkaasi ka tixraacaysa ayaa waxay tidhi hadaladeeda ka mid ahaa oo soo dhagaysateen inay tidhi qof yacni tuuga ah oo yacni aan la garanahayn anagu yacni waxba u diri mayno, waxba ku caawin mayno. Hore waxay u tiri Farxiyo Kabayare oo ay u sheegtay in la caawiyo inantan Soomaaliyeed. Kadib waxay isku dayday in ay la xidhiidho, sida ay iyadu inoo dhowr mar garaacdo oo ay la hadasho oo ay la hadasho oo ay la hadasho. Ugu dambeyn iyada waa loo jawaabi waayey. Waad wada ogsoon tihiin qof raba inuu xaqiiqada taabto oo yacni xaqiiqadii soo taaban waayey, yacni oo loo jawaabi waayey, message u diray, taleefankii dhowr mar garaacay, laga qaban waayey, oo haddana muuqaalkii iyo lambarkii mar walba lagu soo celinay baraha bulshada. Sidoo kale muuqaalka waxaa soo dhigay caanka ee Cali Aadan Muumin la dhaha, wariyaha yacni kolley jooga waqtigan xaadirka Tukri ayaan filaya inuu joogo. Marka muuqaalkan uu bartiisa Facebooka ku baahiyey ayaa waxa uu isaguna laftiisu uu usoo sheergareeyey, uu asxaabtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed uu la soo wadaagay inay yacni wax loo qabto, wax loo taro. Dee kolley run ahaantii inaynu inaguna Ilaahayna inagu isku keen eegaya inaynu iscaawinana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale haddii muuqaalkeygan uu gaadho inanta muuqaalkan leh, waxaan jeclaan lahaa inay soo fadhiisato baraha bulshada oo ay sheegto ay tidhaahdo warnimo waa sidaa iyo sidaas iyo sidaa iyo sidaas ayay wax u jiraan. Sidoo kale waxay inoo sheegtay inantu inay saddex mar lasoo guursaday oo saddex nin oo kala duwan ay soo guursadeen. Saddexdana kii koowaad mooye labada kaleba ay xanuunkan ay qabto aanay ka qarin, oo ay markii hore kusoo dhaweeyeen oo ay yidhaahdeen annagaa kugu jecel, annagaa kugu qaabilana xanuunka ku haya. Kolley runaantii rag waa rag, anigu lafteedu rag baan ahay, run baan idiin sheegaya hablow, qof bili-aadana oo yacni maanta nin bili-aadana oo Soomaaliyeed oo ku idhaahdo waxaa tahay baan kugu qaadanayaa oo haddana ka dhabeeya arrinkaa uu isagu ballan qaaday, adduunyadan guudkeeda way yar tahay. Waana dhif iyo naadir in la helo wiil Soomaaliyeed oo yacni baahida adiga ku haysta ama duruufta adiga ku haysta ama xanuunka adiga ku hayo intuu kugu galo kadibna siduu kugu sii haanaya ama siduu hawalba kugu jeclaa kuusii jeclaanaya. Waa dhif iyo naadir, midh iyo laba iyo saddex baa laga helaa. Ragga Soomaalida badankoodu waxay xatal aan ay u dhaqmaan beena kusoo xerogeli, runa ku dhaq, taasi oo ah yacni inay markii hore ay kusoo xerogeliyeen wax walba oo tahay annagaa kugu ogol, kadibna runtii ayaa timi. Horey Soomaalidu ugu mahmaadaa haddii ay foola timaado guda qarsiimo hadhe. Marka waxaan uga gon leeyahay mahmaada iyada ah, hablow, ragga Soomaaliyeed haddii ay idin idhaahdaan waxaad tihiin baan idinku rabnaa oo aan idinku jecel lahay, Midh Ilaahay u sahlo, Ilaahay dariiqa saxda tusa mooye, intooda kale waa been iyo barabugaado ay hablaha Soomaaliyeed ku beerlaxowsadaan. Taana ha aaminina. Waa iga talo, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Maanta anigu inan Soomaaliyeed inaan runta u sheego oo aan warka cad u sheego wax ay kaga qurux badan tahay haba yaraatee ma jirto. War walaalay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa kuguma geliyo, sidaa iyo sidaana waan kugu gelaya. Haddii aan sidaa kugu gelinin, waa in aan marka aad hoygii iyo gurigii iyo timaado oo aad xaaskayga noqoto, waa inaan kugu dhaqaa. Laakiin haddii ay labalaba iyo hadal kale soo baxo, positionkii ama martabadii layga baahnaa anigaa qabay. Mar xaasil hadal iyo dhammaan muuqaalkan waa muuqaal baraha bulshada gelgelay, qof walbana dhinaciisa iyo aragtidiisa ayuu iga hadlayay. Anigu ugu dambeyn muuqaalka intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga aana siisan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa asxaabtada qaaliga marka koowaad aana soo martisaan, haddii ay tahay inaad subscribe nagu dhiirigelisaan. Wixii fikriya aragtiyaad qabtaan waxaan jeclaan lahaa inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.